Dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe.
Magacanta kala duwan oo karaamada leh oo meeshan igu soo dhaweeyay, aad iyo aad baan idinku shukrinayaa, waana ka mahadinayaa sida wanaagsan oo walaaltinimada ah oo qaraabanimada ah oo ehelnimada ah ood ii soo dhaweyseen. Tan labaad, waxaan rabaa inaan caddeeyo, anigu nin dalkiisa u soo noqday baanahay. Siyaasad hadda dalka uma iman, wax doon iyo positionna uma iman, dalkaygii iyo dadkaygii baan u soo laabtay. Taasi waa qodob aan jeclahay inaan salka ka xariiqo. Qodobka labaad, waxaad ogtiin hawl muhiima inay noo taallay oo muddo dheer aan wadnay, iyadana insha Allahu warkeeda waa ina ka maqli doonaa, waa ka wada hadli doonaa dalkeenna sidii wax loogu qaban lahaa. Arrinta iigu weyn waxa weeye waddanka innagaa iska leh, kaabayaashiisa dhaqaalaha, amnigiisa, tacliintiisa, kulligiisa inaynu ka wada shaqayn inaga loo baahan yahay. Waxaan kaloo rabaa iyadan hoosta inaan ka xariiqo, anigu dalka iyo dowladda iyo diinta intaba waa taageersanahay, wax dhibaato haba yaraatee ma rumaysnin dalka in la geliyo khalkhal ama amnigiisa ama siyaasad inay dhib u keento. Had iyo jeer ciddii markaa joogto xukunka haysa in lala shaqeeyo baan mar walba hoosta ka xariiqaa. Mar kale aan ku celinayaa in laysla shaqeeyo, in ma arkaysaa laystaageero, in talooyin laysa siiyo, taasun baan waafaqsanahay. Waxaan kaloo rajaynayaa siyaasadda cusub oo ku aadan in Puntland ay aaddo qof iyo cod, in ay arrintaasi tahay arrin aynu aad iyo aad u soo dhoweynayno, sababtuna ay tahay marka koobaad waxayna ku cusub ma aha. Soomaaliya 60kii bay xorriyad qaadatay, wakhtigaasaana lagu bilaabay. Arrin ina ka maqnayd oo in la soo celiye ahayd weeye. Tan labaad, Puntland inay adduunka Soomaalida inteeda kale horseedo oo innagu aynu number one u noqonno waa guul kale oo la gaaray. Tan saddexaadna, dowladda maanta joogta oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynuhu uu hogaaminayo inuu ra'yigaa ku aad iyo aad dadka u weydiistay, aniga waxay ila tahay mar walba dowladdaanu ka rabnayahay in la hor qaado, sax weeye arrinkaa isaga ah. Marka waxay ila tahay inaynu dhammaanteen, iyadoo aynaan la siyaasadaynayn oo waxba kale loola dan lahayn, laakiin dantii guud in la gaaro oo qof iyo codal intii la awoodi karo la sameeyo oo meeshii la gaarsiin karo la gaarsiiyo, laakiin aan u dhannahay rag iyo dumar, baayic mushtari, culamaa'udiin, siyaasiyiin, dowlad, yacni aan loo kala harin, iyadana waa rumaysannahay. Anigu kolley qaybtaydaan ka qaadanaya. Dantana waxa weeye in ay tahay maslaxadda ummadda, dalka iyo dadka iyo diinta. Intaas baa le. Marka intaasaan jeclaan lahaa inaan ku soo koobo. Aad iyo aad baadna u wada mahadsantihiin dhammaantiinba.